Guul uusan cadowgaagu kuu qirin guul ma aha. Nin aysan shantaadu kaa reebinna sharci kaama reebo. Ma isweydiisay sababta ay u hakadeen dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City? Waxaan kula wadaagi doonaa laba muuqaal oo caddaymo u ah jabka ku dhacay Canfarta, islamarkaasina ay iyagu afkooda ka qiranayaan wixii halkaasi ka dhacay.
Sida ruux dib ugu qabsatay anaaba ka helayba. Waxaan idhi waa xitaa ciidankii Maraykanka saas wax kuma qabsan karay baan idhi. Ciise waxaa anu xaasidnimadeeda inta ma gaadhayso sida dib ugu qabsatay. Même les Américains ma samayn karayaan saas.
Waxa ay Soomaalidu samaysay Maraykan xitaa ma samayn karo, laakiin ma uu oga mana yaqaano Soomaalidu waxa ay tahay. Maraykanka uu leeyahay ma samayn karo, isaga laftirkiisa yaanu suuqyada Muqdisho ku caydhsan jir. Libaax nimaan aqoonin ayaa lax ka rita. Canfarigan ilkaha fiiqan ee buurta ka soo daadegay, islamarkaasina aan garanaynin taariikhda iyo waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan ummadda Soomaaliyeed, maanta ayuu baranayaa. Wuxuuna taagan yahay markuu si fiican u bartay, weli qaybaa u dhimane, inuu yidhaahdo: "Ciisow, waxa aad samayseen xitaa Maraykan ma samayn karo."
Saas waa waxbaan kaa baranay. Marka la soco. Marka waxbaan kaa baranay wacdii afariya libarka simitahay amari ce sont des conquistadors. Ciisi, Ciisi, c'est des conquistadors. Ciisi, Ciisi, Ciisi ceebi fardi kii ugtee.
Ama diyaarado drone ay Soomaalidu nagu duqaysay ha yidhaahdo, ama dowladaha soo duulay ha yidhaahdo, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxa ku dhacay ee uu qiranayo. Guul uusan kuu qirin cadowgaaguna guul ma ah. Waxa ku dhacay Canfar ee lagaga nastay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladoodiina waa dharbaaxadii kululeyd ee ciidamada geesiyada deegaanka Soomaalida iyo wiilasha Soomaaliyeed, kuwa maleeshiyaadka, kuwa liyu booliiska, ciidamada madaniga ah ee geesiyada beelweynta Ciise intuba oo iskaashanaya ay casharadii ay dhigeen ayaa si fiican u gaadhay qowmiyadaasi Canfarta. Waxay taagan yihiin Maraykan xitaa ma samayn karo waxa ay Soomaalidu samaysay. Ma aha ruuxa faantamaya aniga, ma aha ruuxa warkaasi sheegayana aniga, ee waa mid ka mid a dadka uga dhaqdhaqaaqa qowmiyadda Canfarta baraha social mediaha, gaar ahaana Facebooka iyo meelaha kale ee ay dagaalka kaga jiraan. Ninkan Canfariga ah oo aanan magaciisa aqoonin waxa uu qirayaa jabkii ku dhacay Canfarta. Waxa uu u qirayaa qowmiyadda Soomaaliyeed inay tahay geesiyaal soo aan soo laabanin, islamarkaasina waxa uu leeyahay: "Xaasid ma ihi oo waan qirayaa libintiina iyo inaad naga adkaateen." Waan idiin sii dayn doonaa codka ninkaasi social mediaha uga dhaqdhaqaaqa qowmiyadda Canfarta ee qiranaya jabka xooggan ee ku dhacay qowmiyadda Canfarta. Waxaanan isleeyahay waa sababta looga nastay duulaankii iyo gardaradii isdaba joogga ahaa ee ka imanayay dhanka Canfarta, maalin walibana ku duldhacayay dadka ku nool galbeedka gobolka City. Laakiin waxaa kaloo isagana aan rabaa inaan idinla wadaago oday ka soo jeeda galbeedka gobolka City, gaar ahaana beesha Ciise Weyne, oo geeraar iyo faan markiisa durbaanka u qaatay. Way u gaadhay, isaguna waxa uu ku geeraaray libinta. Waan idiin sii dayn doonaa muuqaalkaasi. Aan ku horeeyo ninkan Canfariga. Dagaallo adag waa kuwii ay ka dhaceen galbeedka gobolka City, islamarkaasina casharada lama ilaawaanka loogu dhigay qowmiyadda Canfarta ee duulimaadka ah, kuwaasi oo ay dabada ka riixayaan guud ahaanba qowmiyadaha Itoobiya. Waxa aan rabaa inaan idinla wadaago in aysan iska hakanin dagaaladii ka socday galbeedka City oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay laga nastay, laakiin ay ku hakadeen dhirbaaxadii aadka u kululayd ee ku dhacday qowmiyadda Canfarta iyo isbahaysigooda la socday ee Soomaalida kasoo horjeeday. Waxa uu leeyahay wixii ay Soomaalidu samaysay xitaa Maraykan ma samayn karo. Casharaanu ka barannay wixii nagu dhacay. Wiilashii dhudhuubnaa ee halyeeyada ahaa ee geesiyada ahaa, casharadii ay dhigeen way gaadhay Canfarta, si fiican ayayna u akhristeen. Waxaana rajaynayaa inay ku waana qaadan doonaan oo ay wax u tari doonto, isla markaasina baajin doonto dhiig dambe oo halkaasi ku daata, kana bixi doonaan dhulka ay weli baaqiga kaga yihiin deegaanka Soomaalida. Aan idiin fasaxo ninkan Canfariga ah iyo hadalkiisa.
Sida ruux dib ugu qabsatay anaaba ka helayba. Waxaan idhi waa Xitaa ciidankii Maraykanka saas wax kuma qabsan karay baan iri. Ciise waxaa anu xaasidnimadeeda inta ma gaadhayso. Sida dib ugu qabsatay même les Américains ma samayn karayaan saas.
Af Soomaaligiisu aad buu u jajaban yahay, laakiin waa la fahmi karaa. Waxa ay Soomaalidu samaysay Maraykan xitaa ma samayn karo, laakiin ma uu oga mana yaqaano Soomaalidu waxa ay tahay. Maraykanka uu leeyahay ma samayn karo, isaga laftirkiisa yaanu suuqyada Muqdisho ku caydhsan jir. Libaax nimaan aqoonin ayaa lax ka rita. Canfarigan ilkaha fiiqan ee buurta ka soo daadegay, islamarkaasina aan garanaynin taariikhda iyo waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan ummadda Soomaaliyeed, maanta ayuu baranayaa. Wuxuuna taagan yahay markuu si fiican u bartay, weli qaybaa u dhimane, inuu yidhaahdo: Ciisow, waxa aad samayseen xitaa Maraykan ma samayn karo. Xoori inaad si fiican nooga qabsateen wax la filayay ma ahayn. Aan ku sii socdo hadalkiisa jajaban ee af Soomaaligiisa jajaban, laakiin nuxurka aan uga gudubno uun.
Saas. Waxbaan kaa baranay marka la soco. Marka waxbaan kaa baranay wacdii afariya libarkasini tahay amari ce sont des conquistadors. Ciisi, Ciisi c'est des conquistadors.
Intaas waa af Canfari. Waxaa laaliya wuxuu yidhi waxba kama garanayo, waan ka gudbaynaa.
Sheekada xagga wada. Ciisi, Ciisi, Ciisi ceebi fardi kii ugtay yalla fardi bugtay wodo maxaa ku karxo dronaat isticmile akama ba il est organisé au dernier degré, dernier degré ciisi yalla ku Ciise, laakiin waa jabi doontaa adoo maaragtay hadda wax kasta way isku aruurisay, wal faal wal sixir wal maxay wal drone, wax kasta way isku aruurisay, soo maa cagta dhagaaji, waad arki doontaa waxaa dhici doonta.
Cagta dagaaji oo uu ka wado cagta dhaqaaji ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkaasi. Waxaa ka horreeyey inuu ku eedeynayo ummadda Soomaaliyeed in wixii ku dhacay uu ahaa sixir, oo drone iyo sixir iyo balaayo oo dhan ay Soomaalidu isticmaashay, laakiin nin dhagaha laga garaacay oo la asqaysiiyey, jihooyinkuna iskaga darmadeen, si fiicanna looga adkaaday, maxaabiistiisiina laga qabtay, islamarkaasina guuldarro weyn dhabarka loo saaray. Wax walba wuu iskaga hadlay, ama sixir ha yidhaahdo, ama diyaarado drone ay Soomaalidu nagu duqaysay ha yidhaahdo, ama dowladaha soo duulay ha yidhaahdo, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxa ku dhacay ee uu qiranayo. Guul uusan kuu qirin cadowgaaguna guul ma ah. Waxa ku dhacay Canfar ee lagaga nastay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladoodiina waa dharbaaxadii kululeyd ee ciidamada geesiyada deegaanka Soomaalida iyo wiilasha Soomaaliyeed, kuwa maleeshiyaadka, kuwa liyu booliiska, ciidamada madaniga ah ee geesiyada beelweynta Ciise intuba oo iskaashanaya ay casharadii ay dhigeen ayaa si fiican u gaadhay qowmiyadaasi Canfarta. Intaas markaan uga soo gudbo ninkaasi iyo hadalkiisa af Soomaaliga iyo isugu jiray af Canfarigaba, libintana uu ku qirayey, waxaan rabaa inaan haatanna u gudbo oday geesi Soomaaliyeed, ciroolo ah, da ah, gabay iyo faan ku ladhay guushii ummadda Soomaaliyeed ay ka gaadhay qowmiyadda Canfarta iyo isbahaysigeedii la socday. Way u gaadhay inuu libinta ku geeraaro odaygan Soomaaliyeed. Waxaana jeclahay inaan idiin sii daayo erayada micnaha weyn leh, farxaddu ay ka muuqato, aadka uu ugu tiiqtiiqsanayo odaygaasi ee uu kaga hadlayay dagaalkii u dambeeyey ee Canfarta iyo Soomaalida dhex maray. Ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo, idiina sii daayo.
Iska saaraynin ya annagoo dad baadiyo duunya un wado nawr iyo dameer un hoggaanta caydajiidayna dowlado horiba diriirta way nagala daalay oo bilan iyo hawaas baan degnoo dib uga soo noqon. Iminkana askari daadsan oo daaf kastaba joog iyo dowlado ririgan baana ay cidinla dooday. Oromiyo Cafari waxay rabaan waanu diraya ee dagaal xoog la qaado qalbiga kaga dulaysiiyo ku durduriya waa waxaan lahayn duxiyo liibaan ya maxaan idhahaa? Waan ku daalay, waan ku daalay, waan ku daalay. Waar gabaygaa siduu yahay haddii loo sawiri waa sidii aan usoo dhigay haddii lagu sallayn waayo intaan mariyay oo idin hadduu sahanku gaadhaynin garfeedhow sidaadii haddaad cadho u suuxayn ceeyoon.
Gafaydhe waa taliyaha guud ee ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Waan loo qiraa ninka libintiisee aleelahay aleelahay guul baad ka soo hoydisay halkaasi iyo furinta hore.
Hore ee galbeedka gobolka City way ku ogyihiin shacabka Soomaaliyeed, way ku ogyihiin dadka galbeedka gobolka City. Aad baadna ugu mahadsan tahay dadaalkaada, waxaana kaa rajaynaynaa in aada horay uga sii socoto.
Gaalada haddaan amar cadsiinaynin, iyaguna hadday ciidamada habu samaynaynin, odacali wuxuu falay haddaan lagu samaynaynin, soodiimahoo idil haddaan laga safaynaynin, gelli badanba waa loo samroo laga sokayn jiray, sabariya gawaadhiba haddaan lagu sunaanaynin, sirta u abiyi wada haddaan laga sii qaadaynin, haddii sira siraad laga yidhaa naguma seexdeene, sugid adag haddii aan arbana seeta lagu giijin, sad weyn buu qabaa iyo wuxuu isagu lahaanayno Soomaaliyo idilba waan suuqi buu yidhi. Ee haddaan saraka dheeriidaqaa lagaga soo saarin wixii uu cuno idil haddaan laga sabiilaynin, eeyoon haddii aan sidaa lagu jilbaashaynin, ceelkeenna sabadiisi iyo sabadka reerkeenna, magaceenna saadadaa iyo soofka aan daaqno, nimankii sawirayee ninkana saamiga u geliyey, iminkana sidiinaanu nahay nagu sabaalaya, iyagana haddii aan maxkamad la iska saaraynin, idaylaba haddii aan sidaa loo dhannaanaynin, raganimo haddii aan sidaa loogu dhimanaynin, aniguna waxaan idhi haddii siigta lagu aaso, sariirtiiyo barjaha iyo hurdadu way nasabaya, magaceenna Soomaalidana uu silcaya, sadkeenni inaad dib u helana waa
Magaalada Muqdisho waa qaxooti.
Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo gabaygaasi geeraarka iyo maxaanku idhaahdaa libinku geeraarka ah iyo baraarujintaba isugu jiray ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeennan. Ku mahadsan idin la socodkiina.